Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo ka hadlay barnaamijka Baxnaano oo shalay magaalada Muqdisho uu ka daahfuray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wax laga naxo ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya aysan ka run sheegin xaqiiqada barnaamijkan. Barnaamijka Baxnaano oo wejigiisa koowaad ay ka faa'iidaysan doonaan dad gaaraya 1.3 milyan oo qof ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in taakuleyn dhaqaale lagu siinayo qoysaska danyarta ah ee ku nool meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Balse Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qoraal kooban soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayaa sheegay in mashruucan oo sannado badan socday deeqdiisa uu leeyahay Baanka Adduunka, fulintiisana ay iska kaashanayaan hay'adaha WFP iyo UNICEF. Sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir ayaa sheegay in barnaamijkan maamulkiisa kore lagu maamuusay dowladda Soomaaliya looguna talagalay in lagu gacan qabto dadka abaaraha, fatahaadaha webiyada iyo masiibooyinka kale ee dabiiciga ah ay cayrteeyeen ee dalagyada iyo xoolihii noolaa ay ka baabi'iyeen, kadibna qaxootiyada galay si noloshooda dib ay ugu soo laabato, saboolnimadana looga saaro. Hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa si aad ah u naqdiyey hadalkii madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa waa markii ugu horreysay oo dowlad Soomaaliyeed ay taakuleyn dhaqaale gaarsiiso dadka Soomaaliya, waxaana uu xusay in madaxweynaha ay u habbooneed in uu u mahadceliyo cidda deeqdan bixisay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaan weli si faahfaahsan uga hadlin barnaamijkan Baxnaano oo shalay markii ugu horreysay madaxweynaha Soomaaliya uu ka daahfuray magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.